Caawa waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Waa ka xumahay dhallinyarada sharafta leh ma iloobin ee ayagana lagu soo dhoweeyey degmada Xamarweyne, laakiin markaan hooyooyinka markaan arko ayaan iska qiiroodaa, markaasaan xaggoodu jadbaysanahay reer Hindooy. Reer Hindoy waxaan idhaahdaa aniga waa ifiyaasha magaalada Muqdisho, hadday tahay nadaafad, hadday tahay abaabul bulsho, hadday tahay soo dhoweyn, hadday tahay kicin bulsho, hadday tahay nuurin, hadday tahay gacan iyo afba, ayagaasaa mar walba hormuud u ah. Marka waxaan leenahay jira oo jooga. Intaa kadib reer Xamarweyne caawa odayaashoodii dhaqanka halkan ayay ka hadleen. Maka Xaaji Banaadirna saaxiibkayna suugaan ayuu ku cabbiray waxa ay mudan yihiin reer Xamarweyne, halkan ayuu ka sheegay. Laakiin annaguna inaan ogsoonnahay booqashadii degmooyinka ayadaan ka bilownay. Reer idinkaan noo imaan jirteen, laakiin caawa idinkaan idiin nimid. Waxaan idinkugu nimid in aan idinla qaybsanno aragtidiinna iyo baahiyihiinna iyo waxyaabaha aad rabtiin inaad soo gudbisiin. Kol haddii aan xafiiskii Xamarweyne uu ku yaallo muddo badanna aan halkaasi aan sanad ku dhownahay hadda, waxaan dhahnay markaa reer Xamarweyne lugtiinna ugu taga, soona weydiiya waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo waxyaabaha ay ulawiyaadka siinayaan, waana ku mahadsantihiin. Banaadir, reer Banaadir waa isbiirsadeen sidii baddayna soo burqahayaan. Meeshaani wax kastaa lagu muujiyey oo runtii inta dadka lagu wacyigeliyo sida laga dhawaajiyey, waxyaabaha ugu horreeya waxay tahay in qofka lagu wacyigeliyo diintiisa Islaamka. Marka rasuulkayna Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa hortayna looga dhawaajiyey, dhallinyaro isku toosan ayaana ku qaaday dalaca albadru calayna min taniyaati alwadaaci ay qaadeen. Waxay ahayd ugu dambaysay anta shamsun, anta badrun, anta nuurun fowqa nuurin, anta egsiiru waqaali, anta misbaaxu suduuri, xabadka ifiyihiisii aad tahay. Marka waa ku mahadsanaayeen ayagana taas. Marka waxaan rabnaa caawa, inkastoonu aaminsanahay reer Xamarweyne saacadda ay jiifo jireen ayaa la joogaa, laakiin caawa jiif ma rabna yidhaahdeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga dhawaajiyey, waxaan rabnaa bilicda magaalada, quruxda magaalada waa Xamarweyne. Hadday Xamarweyne qurxoon tahay, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa qurxoon tahay. Maxaa yeelay waa xaruntoodii ah ku taallo weyneed oo laga maamulayey, waa magaaladii qadiimiga aheed, waa magaaladii ilbaxa, waa magaaladii dadkii ku noolaay ay cirbadda iyo dunta ay ku ilmo korsan jireen, aysan dadka bilaqaysan jirin, dhicina jirin, horumar fiicanna ku gaaray. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo degmada tusaalaha u noqoto degmooyinka magaalada Muqdisho inay degmada Xamarweyne noqoto ayaan rajaynaynaa tusaale. Laakiin waxaad ogaatiin Degmadu waa dhulka iyo dhagaxa iyo gurigu maahan ee waa dadka ku nool. Saad ka dhigtiinay noqonaysaa degmadiinna. Sida aad uga fikiraysiin wejigiinna oo aad mar kasta muraayadda aad hor taagan tihiin, gabdhuhuna waxaan ba idhahdaa boorsaday ku wataan muraayadoodood, mar kasta cabbaar hadday joogaan waa isfiirinayaan, faruurta hadday qallasho waa marinayaan. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa in degmada sidaasoo kale loo fiiriyo oo haddii meel qashinyaa laga qaado, meel munaasabana lagu rido, nadaafadda laga wada shaqeeyo, horumarkana laga wada shaqeeyaan rabnaa. Intaas kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaad ka dhawaajisay shaaricii ama waddadii Via Roma ee ilaa iyo burburkii aan dayactir lagu samaynin. Caawa haddii Ilaah yidhaahdo hortiinaan ka ballan qaadaynaa insha Allahu inaan waddadaasi dayactirkeeda aan bilaabayno. Laakiin Allah u naxariistee duqigii dhalayaa wuxuu dhihi jiray, markaad rabto dad inaad qaaraan ka qaaddo, marka hore jeebkaaga dambe horta lacagta ka soo bixi, adoo gacanta ku haya waxaad tidhaahdaa heblow waxaad ku daree dheh. Marka reer Xamarweyne waxaan ka rabnaa horta jeebkooda waxa ku jiran intay soo bixiyaan waxaad ku daraysiina yidhaahdaan, laakiin ay jeebkooda intay qufushaan ay yidhaahdaan jidadkaas noola dhiso, suuragal maaha arrintaasi. Waxaan rabnaa xaafadaha interlooga la saaraayo, waddooyinka la dhisaayo, kulli iskaashi ayay ku dhismi waayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmona wada jiray wax ku qaban karaan. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu far keligeed fool ma dhaqdo, hal gacan keligeedna ma sacbiso. Gacantaas waa inaad gacanta kale u geysaa. Marka waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir iyo reer Xamarweyne intaan iskaashanno, wax keena anna wax baan ku darra, jidkan aan bilaabanno, laakiin maalintaan midaan bilaabo. Marka haddii xoogaa reerku wax waa ku jiraanaa la yidhaha ragka soo saaraysa rabtaaye, haddii annagaa idin gacmagacmahaynana noo sheega, haddii kale akhyaartiina inta dib isugu laabatiin, busineska magaaladana ku yaallaa, dhaqaalihii Xamarweynou yaallaa, dadka waxayse Xamarweynay joogaan, halkaanaa la soo wada aadaa. Aan intaa isku daranno, waddooyinka aan dhisanno, meelo bannaanna aan raadinno on cagaarinno oo tusaale ho noqoto degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Xamarweyne ha la yidhahdo ha loo dalxiis tago, Xamarweyne ha loo dalxiis tago, aan soo gaarsiina Xamarweyne. Haddii aanan annaga hadda intaynan hadda adduunka joogto saacaan joogto, haddii aanan wax ka qabanin, kuwa dambena wax kama qabanayaan, ogaada. Marka aan dadka wax uga tagno, Via Roma laga bilaabo caawa laami waayo haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna waxaan ku soo leexanaynaa luuqluuqyada iyo v a jito iyo meelaha yaryarkaan ku soo leexanaynaa, waana noolaynaynaa insha Allahu. Waana ku mahadsantihiin, waana ka xumahay runtii saacaddaani reer Xamarweyne albaabadooda xoraa jiraye inay caawa halkaan leertaan hawada furan ay ku wada fiidsanayno. Waa ku faraxsannahay, waana socodkuna maanta kuma ekaan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay Xamarweyne ha noolaato, reer Xamarweyne ha noolaado, ha hormaraano, degmooyinkana tusaale ho noqdaano. Ilbaxnimada iyo akhyaarnimada ku jirto na waxaan rajaynaynaa qof dab liqaysa maa la arki jiray. Reer Xamarweyne dabay cadow dabay liqhaya waa aragteen. Marka waxyaabaha oo dadku ugu horraysiinay ka mid tahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.